Waxay marayeen meel la yidhahdo Ceel Sheikh iyo bay marayeen oo u dhow, maxay ahaatay, meesha la yidhaahdo Bulaxaar iyo u dhow bay marayaan ciidamadii Etoobiya iyo saraakiishooda oo sahana baa maraya halkaas oo ku soo socda, maxay ahaatay, bahashii iyo kusoo socda Saylac iyo ayaa maraya hadda maanta, shalay daraata marayay oo sahaminaya meeshay degi lahaayeen. Laakiin Xasan Sheekh muxuu waqooyi ka qabtay siyaasaddiisii markuu arrintan oo kale arkay? Waa madaxweyne, waynu dhaliilaynaa, soo ma ogidin? Maadaama aynan dhaliisha ka leexleexanin, kama leexleexano, waa toosin baa la yidhaahdaa. Xasan Sheekh muxuu waqooyi ka qabtay? Waxba. Reer Awdal muu aqoonsanin. Jabuuti oo maanta ina raacsan oo ka hortimi howlahaas, howlo kamuu fulinin. Xaggaa ciidan iyo hub kamuu keenin. Eritrea, Masar waxba inoogama keenin. Hal qori lama keenin Saylac iyo gobolkii Awdal, iyagoo ilaa maanta u fadhiya. War keliya aqoonsi maaha, aqoonsi maaha, aqoonsi waa haystaan, aqoonsi Soomaaliya ka tirsan yihiin, uma baahna aqoonsi. Dad badan baan maqlayo lahaa reer Awdal maxaa loo aqoonsay? Reer Awdal ma Yugoslaviya raaceen iyo Sri Lanka oo laga soo goynaya? Waa maxay aqoonsiga reer Awdal maanta aan ka maqlayo? Maxaa aqoonsi loo? Aqoonsi maaha, barasaab in loo magacaabo weye. Barasaab baan haysanin, barasaab ama mayor loo magacaabo ama governor loo magacaabo keliya. Laakiin ma garanayo dad kale aqoonsi ha la siiyo iyo waa maxay aqoonsi ha la siiyo? Goormay ka go-een dalka oo lagu soo celinaya? Ma iminkaa lagu soo celinaya? Taasina waa khalad, luqadda in lagula hadlo. Maanta ma hayno arrinkaa, ma hayno berrigii iyo hawadii contract cidu ku siiyey. Turkigii wuu ka reebay. Waay adduunyada marka dowlad yacni taag darani ay doonayso in laga caawiyo, bad iyo berri iyo hawo saddexaas way wada socdaan, waa qarankaa la ydhahaa. Xasan Sheekh muxuu kala reebay? Waay u kala reebay? Yaa garanayaa? Weligeed may dhicin dowlad ka awood weyni ay ku soo duulayso dalkiisi sheeganayso oo uu yidhaahdo berriga iyo hawaday nagaga soo duulaysay contract adigu Turkiga uma lihid, laakiin baddoo keliya. Badba Etoobiya miyay nagaga soo duushay? Iyadana waa arrin kale oo aanu weydiinayno, yaabanahay. What's going on? Maxaa jira? Xasan Sheekh weli sideedii qodobuu Muuse la galay buu haystaa. Qodobka kale aan weydiinayo ee dowladda weydiinayo waxa weeye qodobka 7 ee constitutionka draft-ka uu Xasan Sheekh kusoo daray ee uu leeyahay gobolada waqooyi barantes Somaliland markaanu wada hadallo wixii aanu ku heshiino ayaan constitutionka ku daraya. Oo maxay ah? Isagoo keliya u taallaa. Sidee bay ku dhacday inuu yidhaahdo gobolada waqooyi ee aanu odhanin gobolada waqooyi marka laga saaro Awdal, marka laga saaro Sool iyo Sanaag, laakiin gobolada waqooyi intii laisku odhan jiray barantes iyo Somaliland, waxa weeye markaanu wada hadallo waxaanu ku heshiino ayaa constitutionka markaa lagu daraya. Inta ka horeysa way u xanibnaanaysaa. Gobolada waqooyi o dhan bu isku qaaday, muu kala reebin. Maxaad uga jeedaa? Xasan muxuu uga jeedaa arrinkaa? Yaa garanaya dadka Soomaaliyeed wuxuu uga jeedo qodobka? Maan garan, Xasan Sheikhow, cidina ma garan karto waxaad uga jeedo midhkaas. Kuwa diyaarka ah maanta ee la xidhiidhay ee Burco joogay ee Hargeysa joogay ee yidhi ha wareerin, waxba ha wareerin, Itoobiyana ha ku wareerin, ninkana yuu ku wareerin, adna debad ha ku wareerin. Waxa weye Xasan Sheikhow, rag baa u diyaara, ninkan annagaa soo qabanaynaa. Raggan uun adduunkii maanta hubkiiba kuu fasaxay, dowladaha kuu diyaara against-ka Etoobiya keliya na soo gaadhsiiya, noo fasax keliya, noo fasax keliya dowladaha inaanu ka soo qaadan karno waxaan uga baahanay, annagaa soo qaadanayna. Habeen madowna Muuse Bixi ka soo saarayna meesha. Xasan Sheekh ma ogolaa? Ma ogolaa? Xasan Sheekh wuxuu diido keliya wuxuu diiday xeer ilaaliyihiisa in uu warqad soo saaro, Interpolkana geliyo, isaga oo leh criminalka Muuse Biixi crimeka uu galay oo ilaa 20 ama 30 crime ah, criminal ah, mid qaranka ah, mid gobolka ah, intaasoo qof oo uu Hargeysa ku laayay iyo caruur, intaasoo qof oo uu sharci darre ku xidhxidhay, intaasoo qof oo uu ku dhaawacay Burco iyo Hargeysa iyo Ceerigaabo, qarankii oo uu maxay tay tuugo Etoobiya kaga iibiyey. Yacni waxa weeyaan waa criminal. Sharciga u yaalay 1964 muxuu ahaa? Dil. Qofka cadow soo hogaamiya, weliba Etoobiya ee soo raaca, iska daa wuxuu u saxeexayo dhul ku wareejiyo. Waayo qodobkaasoo kaliya u adeegsan waayo internetka inuu geliyo un Interpolka, adduunka oo dhami arko inuu yahay barasaab uu xukumo isagu dembina galay oo criminal unba adduunku u arki lahaa. Etoobiya miyay soo hadal qaadi lahayd? May, may. Isagunbaa gurigaas ku soo xidhaa, iska ilaalin lahaa Interpolka ciidamo ahi inay u yimaadaan.
Ama dusha kaga soo degaan. Turkigaasaa hadduu maanta geliyo taas, xeer ilaalihiisa uu ku ballamiyo, wax kaleba uma baahnaba. Waa ay u warwareegayaan dunida. Waay Xasan Sheikh u warwareegaya? Yaa garan karaya siyaasaddan madhalayska ee Xasan Sheikh? Kumaa noo sheegi karaya ee diyaaradda saaran? Diyaaradda isagiyo faamiligiisu diyaaradday saaran yihiin. Isagaa wasiir arrimo dibadeed ka ah dalka, isagaa mid gudeed ka ah, isagaa kii amniga ah, isagaa kii maxay ahatay ah, kii dhaqaalaha ah, isagaa ah kii maxay ahatay warfaafinta ah, isagaa agaasimayaashii isu ah, isagaa wax walba isu ah, isagaa ambaasatooradii isu ah dibadda joogay, isagaa wax walba isu ah. Xasan Sheekh waa keligii, waa keligii oo diyaarad saaran 61 goor miya, haddana wuu duulayaa. Keligii duule, keligii hayste, keligii laalaadsada qarankii dhannaa shandad madow kurinte, keligii tashade, keligii toshe, keligii tashiishe. Intaasna waa inta aan maanta arkayo, balse garan mayno cid la talisa ma aragno, wasiiro lala xidhiidho oo awood leh oo shaqadoodii haysta ma hayno, mid arrimo gudadeeda arrimahan aanu kala hadli lahayn ma hayno. Waa siyaasad madhalaysoo dayaarad saaran baanu aragnaa. Balse waxaan odhan lahaa, kula talin lahaa, nabad sugidda Muuse soo diray Xamar joogtay, dadka ugu hanjabaysa, dadkana ku laysa hoos ahaan, ee magaaladaadii Muqdisho kugu soo galay, horta Xasan Sheekha wax ka qabo marka ugu horeysa. Marka labaadna, haddaad doonayso dalkan inaad haysataba, constitutionkaba aad bedelato oo adigu shaarkii ina Cigaaloo kale ka tolato. Maanta dhibaatada haysata waqooyi, shaarkii ina Cigaal toshay baa haystaa oo ay ku kala bixi leedahay. Ma guurtidaa u sarreysa, ma baarlamaankaa u sarreeya, ma guriga madaxtooyadaa u sarreeya? Way garan leedahay, sidaasay isugu wareegaalaysanaysaa. Dabadiiyo madaxuu isugu xidhay ina Cigaal. Tii oo kale haddaad xitaa iban tolanaysaad weligaa joogayso, iskaba joog, boqorba ka noqo haddaad doonayso, laakiin ummaddani waxa ay doonayso u sax, ummaddani waxa ay doonayso u sax. Xasan Shiikhow, 252 waa lambarkii Soomaalidu wada lahayd. Inama yararoo private baa sanadkii 460 milyan ka sameeya. Dalkaa u baahan, dalka ayaa 460-ka milyan iyo adigoo moobaylada intaad inamo yararoo IT aad dirto, brogramkeena moobilada lacagta lagu soo shubo aad samayso, $500 oo milyan ba aad ka samayn lahayd. Inamo yaryar baa haystaa oo kolba wasiirka 300,000 siiya, kolba meesha jooga iyo agaasimaha, intaasoo keliya oo Muqdisho weliba jooga, kuwa lambarka haysta iyo meel walba inaad kala soo wareegta ayaanu filaynin. Imise dhaqaaluhu kordhi lahaa 500 oo milyan haddaad sanadkii hesho? Waa telefoonka oo keliya dhaqaaluhu soo kordhi lahaa. Layrkii qaranku lahaa nin baa haysta Muqdisho jooga ee magaalada caasimadda, imisaa dowladda uga soo xaran lahaa? Biyihii qaranku lahaa nin baa haysta, imisaa uga soo xaran lahaa? Boqolaal milyan baa uga soo xaran lahaa. Dalka gebigiisaba intaasaa shaqaalayntiisa iyo horumarintiisa ku filaan lahayd. 1 billion wuu ka samayn lahaa. Waxuu ka doortay Xasan Sheekh Imaaraadka oo 3 milyan iyo u doonta 2 milyan oo barya ah ayuu ka doortay. 1 billion ayuu ka samayn lahaa telefoonada, laydhka iyo biyaha privateku haysto. 1 billion wuxuu ka doortay 1 milyan oo Imaaraadku siiyaan oo ku gumeeyaan iyo kolba dal yari uu siiyo ayuu ka door biday. Why not? Maxaad ugu soo celin weyday qarannimada? Muqdisho aad u dhalatay, cidi kaagama awood weyne inamada telefoonka haysta. One night inaad kusoo wareejiso wasaaradaada, maxay ahaydtay, boostii isgaarsiinta. Why not? Why not? Waxaanu kaaga fadhinaa. Haddaad doonto boqortooyaba ka noqo, ka noqo Muqdisho weligaa hayso, laakiin dadkan waxa ay doonayaan u qabo, ka qabo waqooyi wax ka qabo, Muuse Biixi wax ka qabo. Annaga Afrika ha noogu wareegin iyo cabasho iyo iga qabtaaye. Uma baahnid inaad kolba iga qabtaay meel Africa. Waxaan kaga baxaya dadka Soomaalida, Africa ma dal bay dal ka qabataa ilaa intii la aasaasay? Miyaa garanaysaan Africa oo dal kale oo dal ku duulay Afrikaanka ciidan u gudbiso wax ka celisa? Miyaa maqasheen? Sharciga uguma jirto. Waayo Africa aad ugu warwareegaysaa? Dowladda Turkiga weeye ta wax ka qabataa. Waayo aad beriga iyo uga reebtay hawada inaad kontraad siiso, aad badda ugu soo koobtay? Yaad riwaayadan u dhigaysaa, Xashiikow?
Yaad kolba dhinac u jeedinaysaa ee aad dayaarad u saaran tahay. Waxaan maanu dad fahmayaa jiro kula fahmaye. Xasan Shiikhow, tala aan ku siine, dalka iskaba hayso oo xorfadahaaga iska qodo oo caratuurkaaga oo weligaaba hayso oo dadkan talada qaado, dowladnimadii iyo wasiiradii ku celi iyo golihii wasiirada shaqadoodii ku celi. Shaqadan ilaa agaasime ilaa ra'iisul wasaare adigu aad ku ridatay shandada ee faamiliga ka dhigtay ee NGO-ga aad ka dhigtay qarankii, iska jooji. War ma adiyad baa intaas? Ma gardaraa? Maya, waa runtu kama rayso ragga. Intaasaan odhan lahaa. Reer Awdal la hala goynin, bad ha gelin reer Awdal. Hal qashar maanta maad siinin Jabuuti oo janankii Sakariya uu aad ogteen waxa uu yidhi, xitaa hal qashar ugumuu ballamin. Eritrea oo la diyaar ahayd oo halkaa ka soo rogi lahayd Sayrac, no. Maxay ku tiri Eritrea iyo Masar? Maxay ku idhaahdeen? Hortaaday ka soo horjeedaa safaaraddii hortaad waa hortiisa. Waa markuu taagay madaxtooyada waad arkaysaa daaqadda safaaradda Etoobiya sidii bay u shaqaynaysaa, sidii ayay u shaqaynaysaa. Waxaanuu inugu yidhi waa Al-Shabaab Etoobiya ayay la mid tahay. Xafiiskiisina way kasoo horjeeda. Xasan Sheekh, ma wax baanu kaa dhegaysanaa? Waxay sidani dee, Xasan Sheekh dee sidani ma marayso. Dadkii way waxaan way fahamsan yihiin dee. Dad waxaan kula garanaya baa jira. Dadkii may dhammaanin, caqligu kama dhammaanin. Eritrea iyo Masar maxay ku idhahdeen? Qunsuliyadihii baa jooga Puntland land, Somaliland, Jubbaland. Qunsuliyadihii Etoobiyaankaa jooga, ciidamadoodii baa jooga, hawadii iyagaa maraya. Maantaabay inagu yidhahdeen iyagii Etoobiya ina tiriba diyaaradii airlinetoodii ayaaba inagii cunaqabatayn inagu samaynaysa, halkii beri hore laga joojin lahaa hawadeenna ee iyagu silci lahaa way kici lahaayeen. Lek Xasan Sheekhow, waxaa tii Al-Shabaab baa la dagaalamayaad ugu jeedisay. Halkaad marinaysaa dagaalkii Al-Shabaab? Mee ciidankii Macawisley buu isu bedelay, deegaan iyo qabiil baad iyaad isu bedeshay, ciidankii qaranka u bedeshay. Dadka Soomaaliyeed aad baan islaamaya, hala gaadhsiiyo cid kastoo Soomaaliyeed. Dhammaantiinba waad islaamay. Sidaa iyo nabadgelyo, guul iyo gobonnimo.